Weli waxaa nagu soo socda warar kale, wararkii dibadda iyo qaar kale oo xiise leh, laakiin marka hore aan ku hormarno xaggii ciyaaraha iyo Ibraahim Gedow Biba.
Aad baad umahadsantihiin Cabdirasaaq Socoto iyo Sagaal Mustafa Xasan Nuur. Xulka kubadda cagta ee Cameroon ayaa xalay ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika 15 sano kadib markii 2-1 uu kaga badiyey xulka Masar ciyaar xiise lahayd oo finalka oo labada xul ay ku wada ciyaareen dalka Gabon. Xulka Cameroon ayaa kasoo noolaaday gool ay la hormartay Egypt oo u dhaliyey bilowga ciyaarta xidiga kooxda Arsenal Mohamed Elneny, waxaana goolka guusha ay heleen xulka Cameroon dhammaadka ciyaarta 2 daqiiqa ka hor. Waa markii ugu horreysay oo Cameroon final ay kaga adkaato xulka Masar oo xalay u ahayd finalkii saddexaad oo ay koobkan isku arkaan, waana markii shanaad oo koobkan ay ku guuleystaan Cameroon, taasoo ka dhigaysa xulka labaad ee ugu guulaha badan koobka qaramada qaaradda Afrika marka laga soo tago Egypt ama Masar oo 7 jeer ay ku guuleysteen. Cameroon ayaana koobkan qaadaya iyagoo marnaan laga adkaan, waxaana tartanka intuusan bilaaban ka hor ay ahaayeen xul aan loo saadaalinayn ku guuleysiga koobka. Xidiga daad yar ee Basongog oo uu cadaro ka dhigay koobka ayaana loo doortay xidigii ugu fiicnaa tartanka intii uu socday, waxaana hadda ugu dambeyn xalay lasoo gabagabeeyey koobkaasi qaramada Afrika oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka soconaya dalka Gabon oo ay ka qayb galeen 16 dal. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna waxay xalay guul muhiima ka gaartay kulanka xiisaha leh ee loo yaqaano Derby d'Italia oo la ciyaartay kooxda Inter Milan. Ciyaarta ayaa ku dhamaatay gooli waxba ay guusha ku raacday Bianconeri, waxaana goolkaasi qurux badan u dhaliyay xidiga Juan Cuadrado, waxaana lasoo afjaray toddoba kulan oo guulaha isku xigxigay oo ay gaaraysay kooxda Inter Milan. Juventus ayaa hadda lix dhibic hogaanka ku haysa, iyadoo ka sareysa kooxda kusoo xigta ee Napoli. Inter Milan ayaa si wanaagsan u ciyaartay, waxaana qaybta dambe ee ciyaarta calaamada casaanka laga siiyey xidigooda Ivan Perisic. Juventus ayaa goolal kala dhalin kartay oo birta ay kaga dhacday Paulo Dybala iyo Miralem Pjanic, waxaana ciyaarta kadib kooxda kubadda cagta ee Juventus ay u dabaaldegeen guushoodan muhiimka ah, iyadoo Inter Milan bandhig fiican haysatay toddobadii kulan ee ugu dambeysay. Dhinaca kalena, mustaqbalka xidiga kooxda Manchester City weerarka u ciyaara Sergio Aguero ayaa shaki badan la gelinaya kadib markii uu kursiga keedka ka galay kooxdiisa City. Aguero ayaa hadlay ciyaartii shalay ee Manchester City 2-1 kaga badisay Swansea City kadib, isagoo sheegay inuu hadda ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxdiisa City, balse ay wax kasta isbedeli karaan xagaaga. Ciyaaryahankan 28 jirka ayaa qandaraaskiisa ka harsan 3 sannadood, waxaana la rumaysan yahay in laga yaabo in xagaaga uu ka tago. Ciyaaryahanka ayaa booskiisa ku waayay xidiga Gabriel Jesus oo reer Brazil oo bishan January kusoo biiray kooxda Manchester City, waxaana kulankii labaad uu iska xiga oo Aguero uu keedka galay. Hase yeeshee Jesus ayaa labada gool ay Swansea kaga badiyeen dhaliyey oo mid kamid a daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta uu dhashay. Ciyaaryahankan Aguero ayaa sheegay in hadda aanu ka fikireen ka tagista kooxda, hase yeeshee mustaqbalkiisa ay ku xiran tahay kooxda iyo go-aanka ay qaadato. Saraakiil sarsare oo kooxda maamulkooda ka tirsan ayaa la aaminsan yahay inaanay dooneyn in Aguero ay iska iibiyaan, balse xidiga la rumaysan yahay inaanu ku qanacsanaan karin in kursiga kaydka uu kusii jiro. Aguero ayaa hadda ah ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City oo 18 gool u dhaliyay. Ninka kusii xigo Raheem Sterling ayuu 11 gool dheeryahay, waana taariikhda Manchester City guud ahaan ninka saddexaad ee ugu goolasha badan oo 154 gool uu u dhaliyay. Waxa uu goolalinta ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2014 2015, waxaana kooxda City uu qaaday horyaalka Ingiriiska gool daqiiqadihii ugu dambeeyay uu dhaliyay xilli ciyaareedkii 2011 2012. Guud ahaan wararkii sboortiga xilligan waa naga intaa.